Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah xaalad colaadeedtii ugu cusleedoo laga dareemayay gudaha magaalada Laascanood kadib markii ganacsada Jabuutaawi laga reebay habeenkii xalay taa musharaxiinta doorashooyinka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maxamed Jabuutaawi arrintaasi si adag uga cadhooday, ciidamadii ugu tirada badnaay oo kusoo guraya gudaha magaalada Laascanood iyo dagaal uu ku dhawaaqay uu sheegay inuu ku qabsan doono aqalka madaxtooyada SSC Khaatumo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, Cabdiqaadir Firdhiyo amar ku bixiyey in cid kastoo lagu arko hubka dhigis lagu sameeyo, haddii ay dagaalamaana dabka la saaro. Xaalad adag oo ka taagan gudaha magaalada Laascanood iyo bandow lagu soo rogay 24-ka saacadood ee soo socda gudaha magaaladaasi, kaasi oo bilaabanaya salaada casar ee galabta. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maxay ka yidhaahdeen xubnaha kale ee mucaaradka ee la qaabilay ee 10-ka ka kooban markaa laga rabo Firdhiyo sagaalka kale oo dhaliilsan hanaanka doorashooyinka u dhacayaan, iyo sidoo kale doorashada SSC Khaatumo loo balansiiyey maalinta beriya. Maxay tahay natiijada kasoo bixi kartaa? Colaadi ma ka qarxi kartaa xubnihii la reebay ee Jabuutaawi ka midka ahaa oo iyaguna xilligan xaalad colaad laga dareemayay iyo dhawaqa rasaasto habeenkii xalayta ahaaba laga maqlay gudaha magaalada Laascanood? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin Somaliland oo xilligan tallaabo adag ka qaadaysa dhanka SSC Khaatumo ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay habeenkii xalay tahaa gudaha magaalada Laascanood waxaa laga maqlayay dhawaqa rasaas xoogan oo ka dhacaysa bartamaha magaalada Laascanood, taasi oo u dhexaysay xubno ka kala tirsan SSC Khaatumo iyo sidoo kale aandhehe beesha Dhulbahanteba. Xaaladda colaadeed ee sii taraysa islamarkaasna marba mar ka dambeysa aad moodeysa inay sii kordhayso ayaa waxay tahay mid faraha laga qaadiya kadib markii la arkay ama lagu dhawaaqay xubnaha ka qeybgeli doona doorashooyinka SSC Khaatumo. 10 xubnood ayaa lasoo xulay oo ay ku jiraan Cabdirasaaq Khaliif, Siyaasi Jamaal iyo sidoo kale hogaamiyaha xilligana Firdhiye. Balse meesha waxaa laga reebay xubno badan oo uu ka mid yahay Maxamed Jabuutaawi. Xubin kaste oo ka tirsan tartamayaasha markaa la diiwaan gelinayo waxaa laga shubaya lacag dhan $30,000, halka madaxweyne ku-xigeenkana laga shubaya $20,000. Ganacsida Jabuutaawi oo laga shubay $30,000 ayaa habeenkii xalay taha loo sheegay inaanu ka qaybgeli karin doorashada. Balse ugu dambeyntii, isagoo maalintii shalay tahayd ka hadlay warbaahintoo sheegay inuu shuruudihii buuxiyey lana aqbalay, balse ugu dambeyntii wuxuu aqbali waayey natiijada ah kama qaybgeli kartid doorashada. Habeenkii xalay tahan wuxuu la soo baxay hub iyo saanad military oo ciiddaa ka badan, waxaanu sheegay arrintaas inaanu marnaba qaabili doonin ee uu ka dagaalami doono. Dhawaq rasaasta ayaa markiiba laga maqlay gudaha magaalada Laascaanood oo habeenkii xalayta ahaa, taasi oo ka socotay muddo saacada ah, islamarkaasna ay isku dab saareen laba dhinac oo kasoo kala jeeda beesha Jaamac Siyaad oo kala taageersan Firdhiye iyo sidoo kale Jabuutaawi. Jabuutaawi wuxuu ku eedeynayaa Master Firdhiye: waxaad iga riixatay booska, waxaana doonaysaa in aad qaadatid positionkayga oo aad adigu ku fadhidid kursiga beesha Jaamac Siyaad, islamarkaasna aniga ayaad meesha ii diideysaa, balse xinyahayga iyo xoogayga ayaan ku fooli doonaa. Wuxuu nin hantila ayaan ahay oo ma ihi nin dhaqaale iyo rasaasi hub waayey, oo waa idinka qaadi doonaa wax kastoo aad gacanta ku haysaan. Siyaas Jabuutaawi ayaa haddaba gudaha magaalada kusoo guraya ama ganacsada Jabuutaawi tiradii ciidamaa ee ugu badnaa. Waxaanu soo gurayaa ciidamo furimo oo kasoo guraya beesha Jaamac Siyaad kasoo jeeda. Ugu yaraan wuxuu soo geshay 15 ilaa iyo 20 baabuur oo qaarkood hubku saaran yahay, kuwaasi uu ku xeraystay qeyb ka mid ah xaafadaha Jaamac Siyaadka ama jifadiisu ay degaan. Haddaba Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ka soo saaray arrin adag arrintaasi, waxaanu sheegay in guud ahaanba xubnaha mucaaradka aanay la soo geli karin magaalada hub. Magaalada galabta laga bilaabana gaadiid soo geli karaa ma jiro oo bandow ayaa la saaray. Dhanka kale wuxuu yidhi cid kastoo isku dayda inay hub magaalada la soo gashana waa inay hubka dhigis ku samaysaan ciidamada xasilinta iyo ciidamadiisa gaarka ah. Balse meesha waxaa ka baxay guud ahaanba kadib markii xubnaha mucaaradka ah nin waliba uu keensaday 10 baabuur, 20 baabuur. Nin kastana wuxuu ka baqayaa in Firdhiya duudsiiyo oo doorashada kaga shubto. Arrinta xasaasiga ah ee haatan aada moodid in ay meesha ka taagan tahay islamarkaasna laysku hayo ayaa waxay tahay doorashada halka ugu sarreysa, taasi oo nin waliba uu doonayo in isagu ku guuleysto doorashada. Xubnaha mucaaradka ayaa laftarkooda xilligan waxay ku dadaalayaan In ay ciidamo badan keensadaan si ay u cabsi geliyaan Firdhiye oo aanu Firdhiye ugu degdegin oo doorashada ku shubto. Cabdiqaadir Firdhiye waxaa wadata dowladda federaalka Soomaaliya oo dakhliga iyo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa, isla markaasna xilligan waxaad moodeysaa in isagu uu hogaaminayo doorashooyinka. Doorashadoo qabsoomi doonta maalinta berriya ayaa la eegayaa ciddii ku guuleysta, balse 98.9% waxaa la rajeynayaa inuu ku guuleysto siyaasi hogaamiye Firdhiye oo matalaada waxaad moodeysaa durba baraha bulshada iyo dhanka baarlamankaba inuu kaga badan yahay isagu. Cabdirasaaq Khaliif waxaa lagu durayaa, lagu eeday inuu Somaliland usoo shaqeeyey, isagoo la ogsanaa kursigiisii muhiimka ayuu fadhiyey inuu waayay danaha beesha Dhulbahantay ee SSC Khaatumo. Siyaasi Jamaal waxaa la leeyahay waxaad ka soo jeedaa beel daciif ah oo adigu Warsangeli ayaa tahay, wax matalaada ma lihid. Halka dhanka kale markaa laga Firdhiye la leeyahay wuu soo halgamay oo waa ninkii Laascooda xoreeyey, inta kalena uu yahay qof iska aamusan oo meesha lala maamulo oo aan odayaasha dhaqanku ay meesha la maamulaan, balse raggan kale aan odayaasha dhaqanku meesha la maamuli karin. Khaliif haddaynu eegno waa nin adag oo aan siyaasadiisa cidi soo faragashan karin, dhanka kalena la jira maamul goboleedka Puntland oo aan garabka saarin dowladda federaalka Soomaaliya. Waana sababta dowladda federaalka Soomaaliya u diideyso ee lagu yeelo shaambadaha kala duwan ee ka midka ah. Wuxuu wataa calanka Somaliland iyo sidoo kale wuxuu xilligan ka tirsan yahay Somaliland. Ulajeedooyinka waaweyn ee halkaasi xilligan ka taagan ayaa waxay yihiin kuwa ay siyaasiyiintu ku hardamayaan. Dhanka kale haddaynu eegno Master Firdhiye, Firdhiye xilligan wuxuu isku dayayaa inuu ciidamadiisa kala duwan adeegsado, magaaladana xoreysto oo ka saaro marka hore ciidamada mucaaradka. Doorashada markuu ku guuleystana uu diido in askari mucaaradka taabacsanay soo galo, oo hadduu dagaal dhacna magaalada banaankeeda oo ka dhaco oo magaalada gacanta ku hayo. Waana siyaasadda xilligan iyo danaha gaarka uu leeyahay ninka loo yaqaano Firdhiye. Xaalad kasta oo taagan xilligan waxaad moodeysaa in ay gacanta ugu jirto dowladda federaalka Soomaaliya Puntland oo meeshan aada ugu hardamaya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay gacanta ku haysaa maamulkii iyo xildhibaanadii iyadoo ay keensatay, halka Puntland ay gacanta mucaaradka ku hayso siyaasi Jamaal iyo sidoo kale ninka loo yaqaano Cabdirasaaq Khaliif. Si kastay noqotaba, xaaladda magaalada Laascaanood waa mid aan la mahadin karin, islamarkaasina marba marka dambeysa si adkaanaysa. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan uu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah wararka qaar waxay sheegayaan in Somaliland laftarkeedu xilligan ay dooneyso haddii dagaal Laascaanood ka bilowdo inay ka faa'iidaysato oo ay ciidamadeeda ugu tirada badnaa kusoo diyaarisay deegaanada Salinta iyo sidoo kale Gumaysi agagaarkeeda, Boqdharkayn iyo sidoo kale deegaano kale ay ku jiraan Qorlugud. Isla xilligan aad moodeysid Somaliland laftarkeedu inay dooneyso inay arrintan kaga faa'iidaysato isqabqabsiga isjiijiidad ka dhexeeya beesha Dhulbaan, taasina ay keenayso in Somaliland ay guul horle ka gaadho guud ahaanba arrinta xilligan halkan ka jirta. Si kastay haataba, xaaladan Somaliland, Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waa kuwa hardanka ku jira, waana la eegi doonaa caynka ay wax noqdaan. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka noo like garee. Wax naga dhiman waa wax yar si aan ku gaadhno hayaanka 100,000 ee aanu ku jiro. Daawade, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi naga eegay. Tan kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.